Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2025, wuxuu Ilaahay noo suurageliyey oo aan isugu imaanay in sharcigii xuquuqda naafada uu noo saxiixay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ooga mahadceliyo madaxweynaha oo noo saxiixay sharcigaas, sharcigaasoo soo maray heerar badan oo Ilaahay uu nagu guuleeyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeesho sharci naafada xuquuqdooda ay ku helayaan. Sida aan wada ognahay, 30-kii sano iyo dhowr iyo 30-kii sano oo aan soo dhaafnay, dhibaatooyinka iyo dagaaladii ahliga ahaa oo wadanka ka dhacay waa la wada ogaa. Dadkoo dhanaaba xuquuqdooda sidii ay ahayd aan wada ogeyn. Naafada iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ama dadka taagta daran waa ognahay xuquuqdooda heerka ay taagneyd. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda haweenka, in la sameeyo sharcigii naafada, maantana oo heerar kala duwan soo maray oo golihii wasiirada la keenay oo ay soo baasgareeyeen, baarlamankii loo soo gudbiyey, sidaasoo kale ay soo ansixiyeen. Maantana aan u taagannahay saxiixeedii uuna noo saxiixay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynow, waa kaaga mahadcelinayaa garab istaagaaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan sharcigaa naafada maanta aada noo saxiixday waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadkii soo taabageliyey ama fanka ku bixiyey ama nagu soo garab istaagay xafiiska UN-ka, waa uga mahadcelinayaa ayadana. Waxaa i garab taagan Misyango oo ah gabadha ugu sarreysa xafiiska Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, ayada iyo tiimkeeda oo maanta noogu imaaday, maxay ahaato, na soo gaaray, ka yimid magaalada Muqdisho, waa uga mahadcelinayaa ayagana. Marka haddana ayadaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gacanta midigta saar. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowrayana
oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda u degsan
dastuurka iyo shuruucda u degsan Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Runtii saaka waa munaasabad muhiim ah. Waxaan isugu nimid nin oday ah oo xukuumadda ee Koonfur Galbeed qeyb ka soo noqday, nagana aqbalay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu u shaqeeyo. Nin weyn oo siyaasi weyn oo siyaasi Soomaaliyeed ah, laakiin reer Koonfur Galbeed ah, oo shalay loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo dhaqaalaha, oo dee dowladda Koonfur Galbeedna muhiim u ah wasaaraddaas. Aana aaminsannahay inuu wax weyn kusoo kordhin doono. Horeyna usoo shaqeeyey, xilal waaweyn oo xilalka dalka ugu sarreeyana soo qabtay. Runtii yaan Ilaahay mahaddiisa waxaan ku qancinay inuu deegaankiisa iyo constituencygiisa iyo statekiisana uu wakti geliyo, uu u shaqeeyo oo horumarinta stateka ka shaqeeyo. Mudane wasiir, waa kuu hambalyeyneynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad horeyba waa noola joogtay oo naga mid ba ahayd oo waxaa ahayd la taliyo sare, haddana inaad xukuumadda ka mid noqoto aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa aqoonta aan ku leeyahay iyo xoog furnaantaada iyo kartida aad leedahay inaad xigmad iyo aqoon iyo talo fiican aad kusoo kordhin doontid dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo muhiim u ah wasaaradaha Koonfur Galbeed, oo isku xirihii wasaaradaha iyo internationalka ahayd, inaad aqoonteeda iyo buuxin doontid. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Sida aada dalkaada iyo dadkaada ugu shaqeynaysana Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Mas-uuliyadda aada qaadayna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad tii aada Sida ay tahay ay u gudato ay noqoto. Aada iyo aadaan kugu faraxsannahay. Shaqo wanaagsan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Ugu horeyn waxaa warbixinta bilaabay ama halkaa warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey dadaalada wasaaradda amniga ay ugu jirto hergelinta iyo ka hortagga ficilada nabadgelyo ay abuurayaan kooxaha khawaarijta iyo kooxaha kale ee burcadda ah ee abaabulan, iyo guulaha ay gaareen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo ku saabsan ka hortagga ficilo la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka, kuwaasoo wasiirka uu sharxay in ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen kooxo la tuhunsan yahay, dhowaanna la horgeyn doono maxkamadaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi ka warbixiyey dadaalada wasaaradda ganacsiga ay ku hiigsanayso inay ay koriso ama kor ay u qaado ganacsatada yaryar, isagoo sheegay in dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgelin doono mashaariic lagu dhiirigelinayo ama lagu dhaqaala siin doono ganacsatada yaryar ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey howlaha ay wasaaraddaasi qabato, ay ugu horeyso nidaaminta masaajidda, dugsiyada qur'aanka iyo wacyigelinta ku saabsan ka hortagga fikirka xagjirka ah oo ay wasaaraddu dadaalo badan gelinayso, isagoo wasiirku halkaasi ka sheegay in dhowaan la qaban doono shirweyne lagu martigelin doono dhammaan culimada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga hadli doonaan arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan diinta iyo awqaafta. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, isagoo ka hadlay howlaha ay wasaaraddaas hayso, habsami u socodka howlaha ku saabsan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo dadka duulaya ama kuwa soo degaya badqabkooda, isagoo sheegay wasaaraddu inay bixiso service kala duwan oo ay siiso dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shirka soo xiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sheegay in uu dhowaan isbuucii lasoo dhaafay uu kormeer ku tegey ilaa iyo saddex wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu halkaasi kusoo arkay waxqabad ay wasaaradahaasi ay siiyaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ammaanay wasaaradahaasi serviceka iyo adeega ay siiyaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono kormeerada uu ku sameynayo dhammaan wasaaradaha. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintu ay taariikhdu ku beegan tahay 3da February sanada 2025, maalin Isniin ah, waxaan halkan usoo istaagay isku shaandheen lagu sameeyey xubin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka ka qaaday wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo baxday maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha February sanada 2025 magacaabid ku saabsan xubin golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 91, kuna saabsan magacaabid xubin golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisii 50aad farqadiisii labaad, saddexaad iyo sidoo kale shanaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobkiisa 58aad farqadiisii koowaad xarafkiisa ca, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan kuna saabsan magacaabid xubin golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da February sanada 2025.
Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay Mudane Cabdixakiin Maxamed Xaaji Fiqi in uu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynaha waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed.